Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada insha Allah. Halkani waa channelkeena cusub ee Xasan AI ama Xasan Hub, kaasoon kaga hadli doono tiknolojiyadda iyo waxyaabaha la xiriira insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaan kusoo gudbiyo halkan waxyaabaha ku anfaca, aad iyo ku anfici doona, hadday noqoto digital currency-ga iyo hadday noqoto magaranaysa technology kaleba sida loo isticmaalo insha Allahu tacaala. Maanta halkan waxaanu ku baran doonaa sida loo sameysto ama loo furto waxaa la dhaho Phantom Wallet. Oon ka hadli doona wuxuu yahay Phantom Wallet. Markaan ka hadlayno, waa wallet ama waxa weeyaan exchange na dhihi mayno, waa wallet waa boorso lacageed oo lagaga ganacsado cryptada yaryar intayna suuqa soo gelin, coinasha ama tokenska cusub intayna suuqa soo gelin ayaad kaga magaranaysaa, kaga ganacsan kartaa. Laakiin markay exchange-yada waaweyn imaadaan, Binance iyo Coinbase, Bybit, KuCoin, kuwa markay yimaadaan waa mar lagu kala tegay oo wax faa'iido lahayn oon dhaqaaqaynin. Adiga daawanayana in badan baad aragtay XRP oo kale aad lacag gashatay, in badan ayuu magaranaysaa kusoo hayay, laakiin isagoo saas kusoo hayay haddana ilaa hadda kamaada helin wax faa'iido ah. Insha Allahu tacaala cashirkan ayaan kugu bari doonaa sidaad u furan lahayd Phantom Wallet. Marka horeysa waxaan tegaynaa App Store-kaan tegaynaa, ayaan soo download garan doonaa. Waxaad ku qoreysaa Phantom Wallet, saasaad ku qoreysaa. Hadda markaan aragto waxaa inoo soo baxay Phantom Wallet ayaa inoo soo baxay. Install ayaan dhahaynaa. Marka hore mobileka iyo magaranaysaa way kala duwan yihiin sida loogu furto laptopka. Laptopka extension baa lahay oo aad ku daraysaa Google Chrome ma ku darsanaysaa kan, laakiin caadi baan ula soo deganaa sida appka caadiga ah. Halkaan appkan kala soo degi doonaa. Hadda waxaa inoo socda downloadkii baa inoo socda. Ay leeyahay Ethereum baa ku jira, Ethereum base iyo Ethereum normala. Labada waa inaad gas fee ku shubto oo wax lacaga yar ayaad ku shubaysaa isaga. Waan download garanaynaa, downloadkiisa inoo dhamaado. Maa ku download ku socda magaranaysaa Trust Wallet, hadday noqoto MetaMask, dhammaan magaranaysaa waan garanaysaa, waanu ka wada hadli doonaa, waynu isla samayn doonaa. Adigana haddii ay jiraan meelo aad danaynayso oo kugu adag, waan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala, waanu ka hadli doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, fadlan page-ka subscribe noo saara. Alxamdulilah, wuu noo soo download garismay. Open ayaan leenahay. Marka open maadaama aan leenahay, appka ayaa noo furmi doona. Appka ayaa saas inoogu soo furmi doona. Appka markuu saas inoogu soo furmo, appkan create new wallet ayaan leenahay. Haddaad app hore hore u haysatayna, magaranaysaa I have already baad magaranaysaa, I have wallet baad leedahay. Iyadoo saas tahay haddana marnaba ku sameynin email ha ku sameynin, maadaama magaranaysa oo emailka lasoo tixraaci karo. Laakiin create wallet ayaan leenahay. Create wallet halka markaan dhahno, wuxuu ku leeyahay ma email baa ku sameynaysaa mise seed phrase? Marka mar walba waxaa fiican inaad ku sameysid seed phrase, ku fiican inaad ku sameysid seed phrase. Kan ku dhufanaynaa. Hadda muxuu ku leeyahay? Authenticationka ku xiran waan ku furnaa. Next baan iska leenahay naga. Next markaan saa dhahno, muxuu ina siiyey? Intanoo xarfa ayuu ina siiyey. Adigoo kale saan oo kale ku siin doonaa. Kabacdi maxaan sameyn doonaa? Copy ayaan leeyahay, waan copy garaysanayaa, somewhere ayaan ku copy garaysanayaa. Kabacdi waxaan leeyahay okay, I save it somewhere, continue. Ma save garaysatay? Haa, waan save garaystay. Okay, continue ayaan leeyahay. Sidaas wixii ka dambeeyana waa uu inoo furmay akoonkeenii, uu inoo furmay. Waan horeba aan socon doonaa. Okay, halkan markaan marayna wuu inoo socdaa. Kabacdi waxaan sameyn doonaa insha Allahu tacaala, halkan magac ayaan ula bixi doonaa. Magaca doonta ayaad ula baxaysaa halkan. Hadduu kaaga yahayna waa sax, haddii kalena waa sax. Halkan haddaynu ula bixino Cabdiraxmaan waan u bixin karnaa. Cabdiraxmaan ayaan u bixinaynaa tusaale kale, ama Xasan aan u bixino. Waa magac ma garanaysaa anigu waan ula baxayo, adigana magacaaga ayaad ula bixi doontaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan leenahay continue ayaan leenahay. Continue hadda markaan saa u dhahno, already you have.
Waxaad leedahay waad samaysatay Phantom walletkaaga, waa samaysatay. Gudaha ayaan usii geli doonaa. Gudaha markaan usii galno kabacdi next ayaan iska leenahay, halkan isdhaafinaynaa. Hadda waxaan haysanaa walletkeenii oo dhammaystiran ayaan haysanaa. Halkan markaan joogno hadda walletkeena oo dhammaystiran haysano, saa ujeedid walletkaaga waxaa kuu furan Solana, Ethereum iyo Bitcoin baa kugu furan. Bitcoin dee waa boqorada iyadu meel walba waa sax. Hadda tusaale kale caawa Bitcoin meesha marayo waad ka aragtay 89,000, Solana 132,000, Ethereum 3,000, Hype iyo magaranaysaa kuwana waa kuwa jira oo cusub. Marka insha Allahu tacaala haddaad ka heshay see loo samaysto, haddaad magaranaysaa ku socono, like saar, subscribe noo saar. Haddaynu ku socono halkan waa meeshaan ka diran doono weeyaan. Receive lacagtan ka heli doonaa, magaranaysaa send waan ka diri doonaa, swapna magaranaysaa waan isku bedeli doonaa, buyna waan ka iibsan doonaa. Marka tusaale kale hadda haddaan receive ku dhufto, receive markaan saa ugu dhufto, halkan intan weeyaan waxaa liiga baahan yahay Solana, Ethereum, Bitcoin, Nomad oo hadda ku cusub, Base, CI, Polygon iyo Hype oo isaga laftiisa hadda ku cusub yahay. Marka insha Allahu tacaala kan waxaan aad uga isticmaali doonaa qeybta baseka, lacagaha basekana aan kusoo shuban doonaa. Marka horeysa waxaad kusoo shubanaysaa Ethereum caadi ah ayaad kusoo shubanaysaa. Hadda kan baan koobiyeynayaa, hadda waa Ethereum base tan dhaho, isaga baan koobiyeynayaa. Marka lacagta Ethereum-ka ayaad kusoo shubanaysaa. Ethereum-ka markaad kusoo shubto isaga wuxuu noqon doonaa Ethereum base baa kusoo shuban doontaa, kanaad koobiyen doontaa, kabacdina ma garanaysaa dhexdiisa ay doonaa. Haye, sidee wax looga iibsadaa? Marka sidee wax looga iibsadaa? Waxaa looga iibsadaa oon tegi doonaa inaynu furno booggan bannaan, aan furno boogga. Markaan saa u furno kabacdi xaggan ayaanu saa u wadaynaa. Kabacdi maxaan ku dhufan doonaa? Sites. Meesha siteska ayaynu ku dhufan doonaa. Kabacdi Solanada ayaynu waxaan ka dhigi doonaa base. Base halkaa iyadana markaan ka dhigno kabacdi waxaan u baahanaa inaan doono virtual. Virtualka markaan ku dhufano, virtualka wuu ina sii geen doonaa. Laakiin marka uu ina sii geen doono, transactionkii u dambeeyay baa halkaa kaa tusaya, connectionka intuu la leeyahay. Kabacdi open ayaan leeyahay. Open markaan leeyahay kabacdi wuxuu igeen doonaa dhammaan wixii magaranaysaa cusub in imaanin exchange-yada. Exchange-yada weli kuwan maan imaanin. Trendiga markaad fiiriso kuwana ku jira. Marka insha Allahu tacaala haddii waxaadan fahmin jirana qaybta commentiga ayaad ugu reebi doontaa. Haddii aad fahanteena waxaad noo saari doontaa